Habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba, weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ee akhbaaraadka dunida oo aad si toosa uga daawanaysaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe magaalada tan Nairobi. Markaana magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen ama ay mas-uul ka ahaayeen dagaalkii koobnaa ee maanta ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo ku wajahnaa Matabaan ay is-hoostaag ku sameeyeen xubno ka tirsan Ahlu Sunna oo degmadaasi maamulayay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu dowladdu ku eedeeyey in aysan daacad ka ahayn dhismaha Galmudug mid ah oo ay dadka deegaanka u wada dhan yihiin. Mar kale Haajir Cabdulqaadir Nuur, wariyahayaga caasimadda, ayaa ka soo warramay warbixintaas.
Shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Galmudug. Xiisadaha dagaal ee ka bilowday degmooyinka Matabaan, Gurceel ayuu soo hadal qaaday, isagoo sheegay inay mas-uuliyadda wixii ka imaada ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya.
Sidaa la socotaan, hadda aan hadlayno waxaa magaalada Matabaan ka socda xabad u dhexeysa ciidanka Ahlu Sunna iyo ciidan ka socda dowladda federaalka ah. Shalay waxay qabsatay dowladda federaalka ah deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan inta u dhexeysa Gurceel iyo Dhuusamareeb. Maanta isxabadeyn aan badnayn ayaa ka dhacday magaalada Gurceel. Waxaa noo muuqda oon shirkan jaraad u qabanaynaa inay jirto saansaan colaadeed iyo durbaan colaad kale. Baaq uga jeediyo saraakiisha ciidanka ee kala hogaamiya guutada 15aad, qeybta 21aad, qeybta 21aad, guutada 15aad, NISA, ciidanka NISA ee dowladda federaalka ah meesha u jooga taliyaheeda, ciidanka Danab, taliyaha ciidanka Danab, taliyaha ciidanka Haramcad, taliyaha ciidanka Gorgor. Intaasba waxaan u sheegaynaa intaas oo guuto oo ciidana la iskugu geeyey Galgaduud oo la rabay saaka inay dagaal Shabaab ay kula jiraan deegaano kala duwan. Marka qaybta 21aad iyo guutooyinkeedii, ciidankii Danab, ciidankii Haramcad, ciidankii Gorgor, waxaa meeshaas loogu aruuriyey waa in colaad iyo dagaal iyo muquunin lagu sameeyo. Waxaan uga digaynaa saraakiisha inta ciidan aan sheegay madaxda ka ah in berri cidda lala xisaabtamayo colaaddii meeshaas ka dhacdaa iyo dambeyadii dagaalka inay ayaga yihiin. Laga yeeli maayo. Haddaan aragnay kuwo leh annaga waa nala soo amray, yayna ku tashanin sharciga. Haddii cadaaladda gudaha dowladda ay gacanta ugu haysa amraysa, waxaa jirta cadaalad adduun aysan ka baxsan karin, waa inay xisaabta ku darsadaan.
Dhinaca kale, dowladda waxa uu ku eedeeyey inaysan dhab ka ahayn dhismaha Galmudug loo dhan yahay, islamarkaana ay ballanta ugu baxday Ahlu Sunna.
Waxaan ognahay dowladda iyo Ahlu Sunna inay heshiis galeen. Waxaad ogtihiin in dowladdu ay qiratay inay ayada Ahlu Sunna gacanteeda ugu seexday inay siiso xildhibaano, haddana ay tiri waa ku soo xerogelinaynay oo waa siraynay Ahlu Sunna oo ballantii inay ay ka baxayso. Waxaan inii sheegayaa arrintaas inay tahay arrin aad iyo aad runtii looga naxo oona aad iyo aad u foolxun. Siyaasaddu waa xalraadin, siyaasaddu khiyaano maaha, siyaasaddu been maaha, siyaasaddu ballanka bax maaha. Waa hadalkii uu ku khudbeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah maalintuu doorashada u tartamayey. Hadday tahay siyaasaddu khiyaano iyo ballanka baxna, waxaan rabnaa inuu maanta dadka inta soo hortaago u sheego inay siyaasaddu tahay in la isisiro, ballantana laga baxo, ayna khiyaano tahay.
Saluuga ay Ahlu Sunna ka qabto xubnaha xildhibaanada ku yeelanayso baarlamaanka Galmudug iyo khilaafka soo cusboonaaday ee dowladda iyo Ahlu Sunna sida lagu xalin karo ayaan weydiiyey, waxaana uu ku warceliyey.
Ciddii heshiiska khudbasirada Ahlu Sunna la gashay waa dowladda. Ayadaa laga rabaa inay nikaaxeeda xalaalaysato. Hadday Ahlu Sunna uga tanaasusho, ayadaa laga rabaa inay Ahlu Sunna hadday tanaasulinayaan say rabaan ha ku tanaasuliyaan, laakiin ayadaa khudbasirada gashay, nikaaxeeda calan inay ka dhigtay dowladda ayadaa laga rabaa. Wayna qiratay inay guur khudbasiraa Ahlu Sunno heshiis khudbasiraa la gashay oo ay dhaheenba waaba soo xerogelinayn, oo macnaheeda yahay dowladdu waxay siraysay si Xaaf, madaxweyne Xaaf iyo Ahlu Sunno loo kala jebiyo ayaa Ahlu Sunno waxaa lala galay heshiis sir ah oo dowladdii ay la soo taagantahay inay heshiis la gashay. Marka waxay leedahay Xaaf markaan ka takhalusnay, haddana qoladii aan heshiiska la galnaa ka takhalusaynaa, ayagana berri un qolo kale unbaa ka takhalusaysa. Galmudugna in layska takhaluso laguma dhisi karo. Galmudug waxaan rabnaa in lagu dhiso dib heshiisiin iyo wanaag in lagu dhisaan rabo.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.